That's why ayaa in dastuurka la sameeyo oo dastuurka la reform gareeyo oo la deg deg loo dhammaystiro ayay lagama maarmaan u noqotay. Inaad xasuustaan ma aqaan, madaxdii u sharaxnayd xilalka madaxweynenimo markii doorashada la aadayay 2022gii, dhammaantood waxay ku celcelin jireen: "Waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, waxaan sameynaynaa dastuur lagu heshiis yahay, waxaan sameynaynaa dastuur cad oo clear ah, waxaan ka gudbaynaa ambiguity-ga faraha badan ee dastuurkan ku jira," and so on and so forth. Taas baa waxay keentay marka dowladdu in ay ku bilowdo tallaabooyinka ugu horreeyey ee ay qaado in rules of the gamekii aan sheegaya u caddaado oo la caddeeyo. Haddaan su-aashii la i weydiiyey aan usoo dhaadhaco, I think waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee deg dega ah hadday noqoto innaga contextkeena, waxaa ka mid ah oo odayaashii ugu horreeyey ay ka dhawaajiyeen in maaragtay reform lagu sameeyo oo dib u eegis lagu sameeyo hanaanka cadaaladeed ee dalkeena. Way socotaa taas. Wasiirku iyo wasaaraddu shaqooyin badan bay ka qabatay. Markay noqoto xataa federalizationka dalka dhinaca cadaaladda, waad ogtihiin shirkii Baydhabo, heshiiskii Baydhabo lagu gaadhay, lagu mideeyey hanaanka cadaaladda ee dalka, inkastoo still isaga laftiisa u baahan yahay in maaragtay in wax badan laga qabto. Sidoo kale in capacity building loo sameeyo institutionada cadaaladda ee ka jira dalkeena. Taas waxaa soo hoosgelaya, tusaale ahaan, arrin dad badan ay ka dhawaajinaya oo ah limitationska ka jira dhinaca financingka cadaaladda. Horta runta marka laga hadlo, adduunyada cid ku hormarta hanti fara badan oo waxaana yidhaahdaan afka qalaad ku yidhaahdaan in maaragtay la splash gareeyo lacag fara badan ma jirto. Inta yar haysato inaad maareyso ayaa lagama maarmaan ah. Hadda waddanka la yidhaahdo Singapore, waad ogtihiin, qaar badan ka mid waxaa laga yaabaa inaad tagteen. Shidaal ma laha, minerals ma laha, population fiican fara badan, number fiican oo ma laha. Waxa uu ku tiirsan yahay waa systemskiisa. Systemskaas iyo sida uu u maareeyo hantida yara uu haysto ayuu ku horumaray. Baryo dhaweyd waxaa jiri jirtay in loo raadsan jiray Shabaabka cadaalad, like 3-4 years ago, oo maaragtay gobollada inta dadku aadaan ay. Hadda waxaad dareemaysaa in dadku ay kusoo qancayaan institutionadeenna iska tabarta yar, in ay ku qancaan go'aamada ay gooyaan. Taas marka in iyadana lasii xoojiyo. Dowladda waxyaabaha ay ku mashquulsantay waxaa ka mid ah oo aan u riixayno in federaal la federalize gareeyo oo laga heshiiyo dhinaca justiceka, aan u riixayno in dastuurka la dhammaystiro, waxaa ka mid ah in enforcementigeena, yani cadaaladda, haddii go-aanka maxkamaddu, xaakimku uu go-aan gaadho, in la hirgeliyo go-aankaas, in sidii loo xaqiijin lahaa maaragtay la gaadho. Arrinta ugu dambeysa ee aan rabo inaan ka dhawaajiyo waa arrinta ku saabsan cadaaladdu waa waxyaabaha kooban ee ay u yaqaanaan core functions of the state. Lama privatize garayn karo, waad ogtihiin, sida security oo kale weeye. Xataa securityga marka hadlo privatize garayn karaa oo company private security aan karaysan karaa, aan dhihi karaa gurigeyga iyo ilaali, laakiin xaakimka lama privatize garayn karo. Saas daraaddeed waan ku waafaqsanahay dadka ka dhawaajiyey in min xoog il fiiro gaara loo yeesho dhinaca financingka justice systemkeena. Sidoo kalena dee cadaaladda lafteedu waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa inay dakhliga kor u qaado, oo maaragtay hadday noqoto stampska marka qofku faylkiisa xareynayo, hadday noqoto in waxaasoo dhan systematic laga dhigo oo wasaaradda maaliyadda lagala qeyb qaato sidii dakhligu kor ugu kici lahaa.